عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام. Baabun kolley waxaynu ku wuxuu inoo waday tartiibtii sifadii xajka. Waxaanan soo gaadhnay dee Mino ayaan soo gaadhnay, oo dee waa taa aynu Musdalifo xalay kuba soo jirnay iyo wixii kuba tacalluqsanaa. Waxaanan soo gaadhnay rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh dee Mino isagoo soo gaadhay inuu talbiyeysanayay ilaa uu jamradii tuurtay. Xaggii marka la eego jamaraadka, iyadoo jamaraadku kolley dee maalinta ciidda jamra ayaa la tuurtaa, waana taa aan soo dee adigu laftigeeda uun imaka tii ugu horreysay aan hayno. Saddexdii cishe ka dambeeyeyna iyadana jamaraadkii iyadoo la israacinaya waa la tuurtaa. Marka iyagoo in kolley qeybtan uu inoo soo horreysiinaya hadyiga, marka ayaamaha dambe ay kaba dambeeyaan jamaraadkii wixii ku tacalluqsanaa, ama ramyuljimaar baan u jeedaa, in uu dambaysiiyey oo uu dibdhigay. Laakiin imika halkan waxay noogaba bilaabmaya maalinta ciidda, dee kol haddii jamradii la tuurto, hadyigiibaa waqtigiisi gaadhay la gowracayay, dabadeedna waaba la xeeranayaa. Markaa imika halkan wuxuu sheekhu raximahullahu tacaala markuu Mino soo gaadhay ayaa wuxuu bilaabayaa axkaamtii hadyiga naxrigii iyo bal wixii kuba tacalluqsanaayo, waayo dee qaaliban Mino ayaa lagu qalaa, maxilkeedna halkaasuu yahay. Imika taasaa inoo bilaabmaysa. Ama ramyuljimaar iyo wixii kuba tacalluqsanaa iyo cidda loo ruqsaynayo, walow aynu bal matalan wax soo yar maray, loo ruqsaynayo inay iska daayaan bal waajibkaasay ka tagaan oy meelahoodii kale u hoydaan iyo umuuraha, markaynu kuwan kaba baxno oo dee abwaab isdaba socotay noqonaysaayo oo dee cashar iyo laba kuma dhammaanayse ayaan arki doonaa ama uu keeni doonaa. Wuxuu yihi markaa aayaddan dee waa saas baan leenahay, axkaamtii hadyiga ayaa bilaamato. Imika aayadda wuxuu soo qaatay xaggii tamatuci aynu soo maray ee iyo dee qiraankii iyo umuuraha maqsuudku maaha kuwa caddayntooda, taa waynu soo maray. Ruuxii mutamatica maxaa laasimaya weeye, halkan wax demba imanaya, bal umuuraha caddaynteed iyo marka dambena axkaamtii hadyiga oo inoola socon doontaa. Ilaahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: faman tamataca bilcumrati ila alxaj. Faman tamataca, ruuxa ku intifaaca ee ku tamatuca, bal macnaha kuba intifaaco, bilcumrati, bicamali alcumra, cumro uu laba yimi oo dee walfaraaqi min acmaaliha, camalkeedii uu kaba faaruqay buu isagii kuba intifaacay, ku raaxaysuu ku tamatucay, oo dee kol haddii cumradii ay u dhammaato inay maxduuraadkii ixraamka u bannaanaanaya, dharkiisiibuu qaadanoo diibkiibuu marsanoo dumarkiisii waa la kulmayaayo umuuraha. Haddaba cumrada uu hawsheedii dhammeeyey ee camalkeedii uu ka faaruqay, kaa iskagaba intifaacee ku tamatuca maxduuraadkii ixraamka iyo umuuraha, ila alxaji, waa ila alixraami bilxaji, ilaa laga gaadhayo dee xajka ixraamkiisii oo kole duu xajkii ixraamta haddana xurmadii iyo wixii way soo laba laabmayaan. Ruuxa caynkaasa famastaysara fa caleyhi, korkiisa waxa ahaaday mastaysara, wixii fududaada sahlanaadee, min alhadyi, hadyi ah. Xadiidka ama hadalka Ibnu Cabaas bay inooguba imantan tafsiirkeedu, sheekhaa soo naqlinaya. Bal ruuxa isagu tamatuc laba yimi, kolley halkanna tamatucu dee isagoo intuu bilihii xajka cumraysto aan miiqaatiyo dib ugu noqone Maka ka ixraamta, intii labada ixraam u dhaxaysayna waa kaa dee xalaal noqonaya, waa tamatuci.
Waxaa kaloo saynu soo marray curfa salafba, qiraankuna waa qeyb tamatucii kaba mid ahoo walow aan isaga taxallul uu taxallulayaa ruuxii aanu jirin marka uu ixraamto ilaa uu xajkii wada dhammeeyo oo maalintii ciidda la gaadho, laakiin jaanib kalea tamatuc ugu sugan yahay ama intifaacani uguba sugan yahay ama irtifaaq kolba kan kaba cabirnaba, oo waa labadii camal ee uu kala la kala iman lahaa, mid cumro iyo mid xaj ayaa mid keliya u noqonaya. Safar dhan baa ka dhacaya, dawaaf iyo sacyi dhan baa ka dhacaya, camal keliya ayuunbuu laba imanayaayo jaanibkaasbaa isagaba imaka halkan tamatucuu kaba soo gelaya. Xukumkana labadoodiiba uu shamlinayaaye, kuma khaas ahuun mutamaticiye mutamaticiyo qaarinkiiba xukumkani uu laazimaya, waayo isaguba waa dee tamatucii nooc kaba mid ah. Haddaba kaa korkiisa waxaa famastaysara ay fa calayhi korkiisa waxaa ruuxa mastaysara wixii fududaadee sahlanaadee u fududaadee min alhadyi hadyi ah. Waanu inoo soo socdaa hadyigaasi wuxuu noqon. Faman lam yajid ruuxa aan helin oo hadyigiibuu waayey, hadyigii baaban jirinoo xoolamababa jiraan, ama hadyigii waaba jiraaye lacagtii baanu haysan isagii, waa ruuxaan goynahaynba, ama waaba waxuu haystaaye laakiin dee waxaan wax ka mudan ayuu ugu baahan yahay oo baahi kalaa waxaanu qadarkan uu haysto ayaaba jirta. Intii bal waaba jiraaye laakiin hamantii lagu ogaa ayuu dee wax ka qaalisanba lagu iibinayaayo. Bal matalan taas, bal adigu ruuxii waaya ama xisiyan ha waayo ama macnawiyan ha waaye aan helin hadyigii, fa siyaamu ay fa caleyhi korkiisa waxaa siyaamu 3 ayaamin 3 maalmood soomkood, fi lxaji ay fii xaali lixraami bilxaji weeye, waa xajka dhexdiisa iyo intaa uu ixtiraaman yahay xajkii inuu kuba soomo. Bal iyada taa gaar baynuu yar eegi doonaa oo bal matalan xajka dhexdiisii oo fi lxaj macnaha waa fi lixraami bilxaj, waa xaaladan ixraamkee uu kuba sugan yahay ama xajka ixraamkiisa ayuu bal 3 cisho inuu soomo intaa xaalada uu kuba sugan yahay, iyo wa sabcatin 7 maalmood soomkood idaa rajactum markaa laabantaan ee ku laabantaan ilaa amsaarikum, sida halkanba tafsiir kuba yimi, dhulkiinnii a ku laabantaan, taas 7 cishoo la soomo. Tilka taasi haddaba waa ayaamaha soomku, casharatun kaamilatun waa 10 dhan, oo bal si aan dee bal waxa weeyaan sabcadana looguma qaadan kolkol sabcadu katra iyadoo looga jeedo way timaadaaba, sabcad iyo sabciinkiyo way timaadaa. Gees kalena imaka aanay wowdanba kolkol macnaa aw oo inuu taasba takhyiir ay tahay macnaa aw ay tahay ayaaba iyadoo cadadkii tafsiil ahaan loo sheegay haddana duuduub ahaan Ilaahay subxaana wa tacaala u sheegay, weliba kaamilatunna uu ku sii adkeeyey oo wuxuuhi taasi waa 10 kaamilatun buuxda, waa 10 cishoo dhan. Daalika kaasi ishaaradu halkan ay u laabmayso kolley dee a'immadu iyadoo ka kala dhaqaaqayaan dee arrintoodii tamatuca iyo qiraanka iyo wixii ay ka qabeen ayay kolley marjacan ay kala yar duwan yahay, oo balse shaaficiyadiiyo a'immada kale ee qaba ruuxii isagoo xaramka deganaa in qiraankiina uu iyo tamatucba uu la iman karo, daalikada waxay ka dhigeen waa xukumka madkuurka ah ee xukumkan laynoo sheegayna imaka halkan waa hadyi inuu qalo, haddii hadyiga la waayana 3 cisho oo xajka dhexdiisa iyo 7 cisho oo markuu laamaa uu soomayo. Marka waa xukumkaasoo ama hadyi iyo dee dhiiggaas ama soom ah, kaasi wuxuu u sugnaaday bay markaa noqon liman lam yakun ciddii aan ahaanin ahlu ehelkiisu xaadirilmasjid alxaraami masjidkan xurmada leh dadka degan aanay ahayn. Oo bal xaadirilmasjid alxaraam kolleyna dee qur'aanka almasjid alxaraam waabu soo noqnoqdaa in badan oo meelaha uu ku soo noqday kaba mida xaramka guud ahaan waabay kuba fasiraan, meelo dee almasjid khaasana laguma fasirayna waabay jirtaa. Ee bal masjidka xurmada leh ama almasjid alxaraam dadka degan aanay ahayn. Marka aimada qaarkood qowlkooda waxay kaba dhigaan wax alla wixii masaafat alqasr ka sokeeyo o dhan inay la xukum yihiinoo dadka iyagu xaadiriinta ay kaba mid yihiinun, kuwa wixii mawaaqiidda ka sokeeya xagga Maka kaba xiga ayay kaba dhigaan, dee kuwana xuduuddii xaramka intaa xaramku uu yahay ayay ka dhigaan xaadiriintii ay kaba dhigaane. Bal adigu xukumkaasi wuxuu u sugnaaday oo macnaa lagu yeelanayaa markaa hadyigii, hadday hadyi waayaanna soomkani uu korkooda fuulayaa ciddii aan masjidulxaraam dadka degan ahayn. Ama Iyadoo arrinka labaad oo waa sida Xanafiyada qowlkooday kaba dhigayaan inaanay lahayn dadka Maka degan ama xaramka degani inay mutcaystaan, inay qiraan laba yimaadaan, taas inaanay lahayn, oo taas iyadu inaanay lahayn. Ee ciddan tamatucayo qiraan kale wixii dabad ka imanaya un uu yahay, waxay kaba dhigayaanay u celinayaan daalika tamatucaasi. Faman tamataca, dee ficilka masarkan aan kaba fahmayno ayaa daalika tamatucaasi, oo tamatuca caynkaasi wuxuu u sugnaaday liman lam yakun ahluhu xaadir lmasjid xaraam, oo iyagu waxay qabaan inaanay dee lahaynba, haddii ay la yimaadaanna jinaayo dhiigii uu fuulayo kolleyna. Laakiin ayamada kale taa kuma waafaqsana. Bal maalan waana marjacawn dalika tamatucaasi liman lam yakun ahluhu xaadir lmasjid xaraam, ama dalika xukumkaasoo ah hadyiga ama soomku liman lam yakun wuxuu u sugnaaday oo uu saaran yahay. Amaa reer Maka dee iyagu inay miiqaat dabadoodoo ay imaka ay intay tegi lahaayeen ay ka joogeen maba jirto, walow miiqaadkooda cumraduna uu dhow yahay. Hadday tamatucaan ama ay qiraan laba yimaadaan ee xajka iyo cumradii israaciyaan, ama bili xajka intay cumraystaan haddana ay markaaba xajaan, iyaga dhiig laguma laha. Ayuu markaa inoo soo baxaya oo xukumkaasi ma laazimaya, iyagoo dhiig laguma laha. Dee qowlka qoladan kalena waa taan aragnay. Bal xadiid kolley qayb aynu kaba soo maray ayuu imika halkan inoo soo celin doonaa, ee laakiin Ibnu Cabaas hadalkiisa oo markaa hore qaybtaa maynaan soo marin, laakiin dee Abujamre hadalkiisa ayaynu iyadoo intan uu kaba dheeryahay intan aan kuba jirnay halkii tamatuc iyo qiraankii iyo aynu kuba soo maray. Bal horta markaa waxaan yar gaadhaynaa taas. Bal waxa weeyaanuun filxaji markaan nidhaahno imika xaj, waxaan nidhi waa xaalada dee inta uu xajka ruuxu ixraamkiisa uu kuba sugan yahay. Taas macnaheedu wuxuu noqonayaa haddaan taa kuba sugnaa fii xaali lixraami bilxaj, ruuxii mutamatic ahaa hadduu neefkii qalayuu haysto, dee wax kaloo saaranimaba jirto. Laakiin haddaanu haysano uu doonayo inuu soomo, markaa si uu isagoo xajkii kuba sugan oo ixraamkiisii kuba sugan soomkiisu u dhaco, inaanu ixraamkiisii la sugan maalinta tarwiye weeye, yowma tarwiya aanu laba sugine uu qadimo oo aan dee hadduu welibana maalinta Carafana inaan la soominin, waa tan ruuxii xaajiga ahaa ay dee isagii mustaxabba ay u tahay. Maalinta lixaad iyo toddobaad intuu dee ixraamto, lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad uu soomo, si xaaladii ay u noqoto isagoo xaj kuba jira taa inuu soomo. Dee waana qolooyina qeyd bay kaba dhigayaan taas, walow bal matalan aimada qaarkood qowlkoodu uu yahay dee kol hadduu cumradiiba waa dhammaystay, welina ixraamkii lama gaadhin xajkee, laakiin waa sugayaa, kolley waa iskaga sugan yahay xaaladiioo intaa labada ixraam u dhaxaysa isagoon weli xajkiiba ixraaman wuu soomi karaa. Taasna bal waxa weeyaan aimo bal matalan qowlkood uu yahay oo aimada qaarkood qowlkoodu taa uu yahay. Bal filxaji waa fii xaal xaji, laakiin mid baa imanaysa: ruuxu hadduu u suurtogeli weydo ama aanu makansan ama aanu soominuun intaas dee bal waxa weeyaan Carafo ka horeysa, Carafo bal iyo wixii ka horreeyana, Carafo xataa haddii tan laguba leeya waa soomi karaa. Waxa weeyaanuune maalintii ciidda dee ma soomayo. Arrinkuna wuxuu ahaa saddexan cisho in la soomo filxaj, xaale xaj ama waqtigaa ixraamka. In kol haddii ayaamu tashriiq ay dhammaatana xajkii wuu socday oo xajkii uu socday, see buu yeelayaa oo kale? Bal taas waxaa inoo dambaysana way inoo dambaysaaye, ruuxa aan hadyi wadin markii horena aan soomin, saddexdan cisho ciidda iyaguba ay ayaamu tashriiqa een soomkoodu bannaanayn, dee si isaga fii xaalal xaj ay u noqoto waqti uu soomay, ruuxa mutamatic ahaa ama qaarinkaaya hadyi waayey waa loo ruqsaynayaa inuu soomo oo saddexdaa 11aad iyo 12aad iyo 13aad taas waa soomayaa. Bal matalan waanay jirtaa dee aymo iyagu nahyigii guud ahaan iyagu ku socdo oo leh ma soomayo. Xataa Imaam Nawawi markuu madhabahaan soo naqliyay inay dee taasi aan la soomahayn, ayuu yidhaha daliil ahaan waxaa u raajixa in la soomayo, waayo dee kitaabka inooguma sugantahay ruqsadaasi inay jirto ay inooguma sugantaho. Bal haddii saddexa uu makansan waayo waata, ama toddobada idaa rajactum kol haddii Ilaahay yidhi marka beledkii lagu laamunbaa la soomaya. Xadaanaa Isxaaqu ibnu Mansuurin qaala akhbarana Nadru qaala akhbarana Shucbatu qaala xadaanaa Abu Jamrata qaala anahu qaal. Sanadada kolley waxaan u malaya caawa wax dee cusubna ma arkayo, inta badanna waa rag soo noqnoqda oo joogsi maba jiro. Nadrigana sheekhu raximah llahu tacaala waa qabtay oo wuxuu kaba cabiray huwa bnu Shumaylin saaxibu alcarabiyati.
Ninkani waa ina Shumayl, waa ninkii carabiyada saaxiibkeeda ahaa. Macnaa waxa weeye xadiidkana dee aqoon saru u lahaayo, waa kaa rijaasha kutubta lixda aba kaba mida. Xaggan kale cilmigan luqada qaybaheedana kolley imaam buu kuba ahaa, hadday dee naxwadeed tahay, luqadeed tahay iyo muuro. Kolleyna waxaan filayaa qise aan hore usoo naqliya, ma garan kara kan iyo kitaabka subaxdii inuu yahay oo jirto kolley dee bal yar in ah bal ina tusaysa un kolley wadci qaarkood kolley rafaadkii badnaayee dadka ahlu cilmigaha iyagoo aimo ah ay haddana xagga ceyshka iyo nolosha kalaba kulmayeen, iyo haddana bal umuuro taasa, iyo haddana cilmigu bal kol cizada uu leeyahay iyo waxyaalaha kale lagaba faa'iidaysan karo ayaa jirtay. Oo bal haddaan dee kolley dad aanu joogina way jirtaa, in yar caawa aan yar ishaaro ama ku yar celiyo. Abu Cubayda ninkan la yidhaha luqawiga Bukhaarina khaasatan markan uu kelimaadka tafsiirka fasirayo qeyb dhan waa isaga ayaabay dee malaa kitaabkiisaba ay tahay, waayo san markay shuraaxdu u celinayeen ay u celiyaan ay leeyihin waa cibaaradiisii ayaa kitaab uu leeyahay. Waa sida dee Wafayaat Lacyaan kuba sugan. Anuu kitaabka amaanaro kale ee qisada Wafayaat Lacyaan oo dee Ibnu Khallikaan ayaa soo arooriyey kitaab uu leeyahu malaa reer Basre caydooda u dejiyo, Mataalib Albasra, ayaa wuxuu sheegay Nadr bnu Shumayl inuu deganaa dee reer Basre ayuu ahaa markii hore, ha deganaadee markii dambe markii noloshii ku adkaatay ayuu baxay. Markii uu baxayey baa ilaa dad 3000 buu kaba cabiray ama 3000 taqriiban ah, oo dee mid isagu kii naxwo ka baranayey, mid caruud ka baranayey, mid luqada kale ka baranayey, mid akhbaariha, dadkaasay isugu jireen baa sii tashiiciyey. Oo markaasuu markuu meel Mirbad la odhanayo, kolley suuqna suuq bay u ahayd, suuqa geela, laakiin haddana suuq adabna way noqoto, shucaradii halkaa la isuguba iman jiray. Markuu halkaa jooguu fadhiisto uu ihi: "Reer Basrow, yacazu calaykum an ufaariqakum, yacazu calaya wey, waxaa igu adag inaan faaruqo." Markaasuu yihi: "Low ajidu fiikum macnaha kula yowmin kiilajata baaqila maa kharajtu." Haddaan idinka helayo maalintii wax kiilo ka yar baabay ahayd, kiilogeenna kiilo jamiic wasn ay yaqaaneen bay ahayd oo fuula, idinkama maan baxeen. Haddaan dadkii 3000 gaadhay nin u kafaalo qaato yidhi anaa ku dee bal matalan itiya intaasoo dalabadiisii ahayd, nin yidhi waaye annagaa intan bal ama isu tegayno, waaba wuxuu doonayaa oo wuxuu ku noolaan laun waa wixii quudkii un, wax kale ma aha. Haddaan laymaan baxeeno adigu sidiiba ku socdo. Marwe ayuu degay. Marwe alxamdulilah uu iskaga roonaadayoo Maamuunoo halkaa joogay waqti ayuu dee isaga had iyo goor Maamuunno kale aqoon saro ayuu dee waa kaa marka dambe fitnada khalqa alqur'aan iyo isagu waxe, laakiin aqoon aad u sarreysa. Waxaa la arkaa khulafada reer Bani Cabaas hataa ama qolooyinka haddaan tirinaba inuu ninkii ugu aqoon sarreeyey xagga umuurahan xadiidka riwaayo uu lahaayo jaanibkan ayaa uu la kulmi jiro habeene oo markaasuu bal qisadu way dheertay, inta maqsuudkaasi casharku igu socdaan ka soo qaatay. Habeen habeenada ka mida ayaa dee mudaakaraadkii waa majliskii Maamuun, isagana amiir almuminiina, ayuu wuxuu hadal qaaday Maamuun dikran, adigu dumar baa soo galay uun, dumarkii waxyaalahaasaa la hadal qaaday. Markaas buu isaguba riwaayo xadiid buu lahaayo, xadiid buu sanadkiisii kaxeeyey isagoo Hushaymkan isba inagu soo noqnoqday imaamkaa ka bilaabayo le akhbaranaa Hushaym. Ibnu Cabaas baanu sanadku gelaya, malaa mujaalidiyana way kuba jireen oo man tazawaja almarta lidiiniha wa jamaaliha kaana fiiha, isagu su ka cabiraan aqriye, sadaadun min cawaz. Waa xadiid oo ruuxu hadduu haweeneyda jamaalkeeda iyo diinteeda uba guursado, bal xadiidka marka dambe aan eegi doono, cawasna waa baahi une, adigu waxa weeye waa wax lagu kaaftoomi karo oo lagu baahi baxayo. Markaasuu isaguna yidhi sadaqa Hushaymo, xadiidkii buu sanad uu leeyahay isaguna ayuu sheegay, aan filaya inuu Cali bn Abi Taalib gelaye. Xadiidkii buu soo qaato, halkii uu sadaadun min cawas ka yidhi ayuu yihi sidaadun min cawas. Maamuunna dee waa nin aqoon laan uu soo fadhiistayba markii hore uu jiqilaysnaa. Markaasuu yihi sidaa tidhi, waxaan buu yidhi ta yidhi sidaadun intuu ti tuu yidhi oo markaasuu yidhi waayo lianna sadaad laxnun, sadaad waa laxn. Tuu yidhi atulaxinuni, waa amiirkii muuminiin, maanaad laxni i nisbaysaad leedahay, adigaa laxniga kuba dhacayo. Tuu yidhi may amiirulmuminiin muu laxniye, kaana Hushaymun luxana fatabica amiiru muminiina laftahu. Hushaym baa laxni badnaa oo taasoo amiirulmuminiina lafdigiisii ayuu raacay. Markuu taas raacu yidhi maxaa u dhexeeya sidaad iyo sadaad? Tuu yidhi waa Nadri baa odhan, waa ninkan baan hayna asadaad Waa alqasd, waa dee ictidaalkan iyo qasdiga iyo toosnida, taas baa sadaad la ydhaah. Laakiin sidaadna albulqa waa waxa lagu kaaftoomo, oo taas waxa kuma sugnayd dee isagoo baahi ay jirto oo wax lagu kaaftoomo haweeneydii bay noqonaysaaye. Iyo wuxuu leeyahay wakulu maa sadada bihi shayan fahuwa sidaad. Waxaan lagu kaaftooma iyo wax kastoo wax lagu awdo ama lagu juqaalo lagu awdo, sidaad baa lagu magacaabaa. Markaasuu ku yidhi: atacrifu alcarabu dalik? Carabitaa miyay taqaanaa? Tuu yidhi hayo. Wuxuu soo qaatay beyd kolley shahiiro, nin baan filaya Cuthmaan ibnu Cafaan abtirsinta ku galaa lahaa, Carji laba odhanayo. Eetuu yihi: adaacunii wa aya fatan adaacuu liyowmi kariihatin wa sidaadi thaqri. Oo dee halkan ba thaqrina waa meesha xudka marka dagaal iyo furin la joogo, waa kii lagu awdayo, nin saasay dayaaceen buu isagu leeyahay oo isagaa markaas wasidaadi thaqri. Markaasuu yihi dee qaatala Allahu man laa adaba lahu, oo bal su'aalayo noloshiisiibu weydiiyo, ka waran haddii markuu u sheegay dhul yaroo dee wax yaroo uga soo baxaan inuu kuba intifaaco, bal haddaan wax maal lagu faa'iideeyo. Dee wuxuu yihi waaba de ha wixii aad ii faa'iidaysaan u baahno. Waraaq buu qoray, deetuu yihi gaadhsiinin wasiirkiisa. Ninkii baa eego ooba 50,000 oo dirham baa ugu qoran, 50,000 oo dirham. Tuu yihi amiirulmuminiin tanuu kuu qoray, maxaad ku heshay? Maxay oo dee tu isna run buu u sheegay, dee saa iyo saa iyo sidaasaad jirto. Ma amiirulmuminiin baad dee laxni u nisbayso? Maya, dee saa iyo sidaasaad jirto. Isagiina wuxuu ugu daray 30,000 oo dirhamo. Kelimadaa laga faa'iidaystay waa xarako sadaad sidaad noqotay ayuu markaasna. Marka xadiidkii dee ahaa qabiiso oo kale oo xataa yusiiba qiwaaman min cayshin, waa xadiidkii dee Muslim ee dee su-aashu uma banaana, dee saddexun mooyaane, dee uu taas baryad iyo su-aashu uma banaano. Waa nin ay baahi asiibto ilaa dad qoomkiisa kamida ay yidhaahaan hebel baahi baa asiibtay. Markaas xadiidka waxaa kuma sugnayd xataa yusiiba qiwaaman min cayshin aw sidaadan. Waa laga yaabaa in sadaad loo aqriyo, ee de waa kan sidaadan min cayshin baa xadiidkuna yahayba. Bal markaa Nadri waa ninkaas baan leeyahay, dee saddexdaa kunna iyaroo uu maalintii qadadii iyo cashadii waa loo diyaari waayo. Balaa dee dhulkeennaaba dhaamo laysjili jiray jilla markaas mailaahiba markaa miya. Bal adigu taas bayda waa qisada Nadr Sheer kole Wafayaat Lacyan baa soo naqliya Nadr bnu Shumayl. Bal markaa wuxuu yidhi haddaba in akhbaranaa Shucbata xadathana Abu Jamrata qaal sa'altu bna Cabaasin baan weydiiyey radia allahu canhuma can ilmutcati, mutcada. Isaga mutcada u jeedaa waa iyadoo dee ruuxu cumraysto dabadeedna uu xajo. Fa amaranii biha, uu i amray, haa la kaalay buu yihi, waa wax mashruuca. Wa sa'altuhu waanan weydiiyey can ilhadyine, fama staysara min alhadyi baa Ilaahay yidhi, hadyigii baan weydiiyey, hadyigu muxuu noqonayaa? Faqaala wuxuu yidhi: jazuurun aw baqaratun aw shaatun aw shirkun fii damin. Waa jazuuru neefkeeda hadyiga wuu noqdaa, deena hadyi guud buu weydiiyeyba, iyo aw baqaratun, waa imanka jazuura neefkii geel ahaa oo taas baa jazuurku yahay. Waxaana uu kole shaarixu awrka iyo hasha labadaba uu ku wada dhacaa. Waxaa laga soo qaatuu leeyahy min aljazri alqadc, dee marka khaasatan la qalanayo tan la googoynayo. Lafdigan jazuurna wuxuu leeyahay lafdigu walow dakar iyo mu'anasba ama labadaba uu ku wada dhaco, lafdigu waa lafdi ahaan waa mu'anatho, haadihi aljazuuru baa la odhanaya lafdi ahaan weeye, laakiin xagga macnaa labadoodiiba uu inoo noqonaya. Ama neeflo ah ama neef adhiya, dee imaka famastaysara min alhadyina waa shaata wixii laguma fasiray tani, laakiin maxay noqon kuwan kale? Ruuxii ku tadawucaya ee halkii neef adhiya uu kaga gudi lahaa neef geela qala ama neef lo'a qala, qaybna waajibkii lagu lahaabay noqon, qaybna tadawuc bay noqonoo looma diidayo weeye. Amase aw shirkun waa mushaaraka iyo qayb iyo dee laga ama lagu shuraakoobo fii damin dhiigo, macnaa neefkii geel ahaaba toddobuu ka gudi, neefkii lo'da ahaa toddobuu kaba gudiyo. Bal waxa weeye hadduu ruuxu keligii bixiyana, rasuulka Ilaahayba 100 geelah dee qaarina uu ahayo waa kaa meel keliya ku wada qalay. Wixii ku waajibayey qadar yaroo kooban bay ahayn, waa jus neef kaba mida, weliba jus min sabcati ajzaa ayuunbaaba kuba waajibayey. Ne dumarkana neef loo uu kaba qalaybe, intii kale hadyigaa tadawucay noqotay. Markaa ruuxii qaarinka ama mutamatica hadduu neef geela bixiyo ama neef lo'a bixiyo, dee wixii kale ziyaadada ah tadawuc bay noqonoo looma diidayo. Laakiin maxaa waajib noqon hadduu geelna yahay? Haddii uu ruux toddoba ay isku darsadaan neef keliya oo geela ama lo'a ariga, neef shaksi keliya un weeye, way u noqonaysaa. Oo shirkun fii damin macnuu waa maxay? Mushaarakatun fii dam, oo markaa neefkii keliyahabaa jamaaco dhan kaba gudaya, taas buu noqon. Bal aw shirkun fii dam, kolleyna xaggan mushaarakadiiyo wixii kuba tacalluqsan buu imaka Sheekhu waxoogaa yaroo sharaxa kolley waana fawaa'id badan baa meeshana kuma wada sugan oo axkaamta jaanibkaasa ee kuma wada joogjoogsanayno. Ee waxyaalaha xadiid Muslim buu soo naqlinayaa uu markaas Jaabir ibnu Cabdilaahi, rasuulka Ilaahi baanu la soo baxnay annagoo xaj ixraamanay, rasuulka Ilaahina wuxuuna amray an nashtarika fi libili walbaqari kullu sabcatin mina fii badanatin, oo waa tan mushirkigan fii dam intaasuu noqonayaa. Waa xadiidka Muslim baa inoo caddaynayo, toddobadiiba neef geela ama neef lo-ah way ku shuraakoobayaan. Markaas waxaana uu leeyahay kolley jumhuurulculamaa waa qowlkoode, wuxuu inoo faa'iideynayaa hadigu hadduu tadawuc yahay iyo hadduu waajib yahay dhammaanba mushaarakadani way kaba imanaysaa. Bal wuxuu leeyahay hadday dhammaantood mutaqaribiin yihiin ama barhkoodna hilib doonayo, oo maalan ruux baa mutamatic ahaa qaarin, dad kaloon waxbaba lagu lahayn oo ifraad ahaabaaba meeshii joogo, iyagu neefka u qalanayo un mee xataa taqarubba uma qalanayaane hilib aad hesheen, mid hilib buu doonayaa, midna waa isaga waajibkiisii ama waa kaa mutaqariba mutadawicba haba noqdo, way isku darsadeenoo way guuleen, way isku dhex jiraan, toddobadii kama badna way noqonaysaa, way ka gudaysaa weeyaanoo shardi maaha dhammaanba dadkani inay wada mutaqaribiin noqdaan, shardi maaha, walow barhkood dee taa culimada ay barhkood ay shardiyeen. Bal umuurahaasba weeyaanoo imanka shirkigu taasuu noqon qaybtani ama mushaarakadu. Qaala wuxuu yidhi Abu Jamra odhanaya, wa kaana naasan waxaabaad moodaysa dad karihuha mutcada inay karheen, dee horeynuu soo maray kolley Cumar iyo Cuthmaan iyona in iyaguba ay jaanib walow aanay taxriimin ahayn dee ay jeclaayeen in la kala sooco. Taa waa tii aynu hore u soo ogaanayo inta nafteedu xadiidkan baabkii tamatuca iyo qiraanka iyobaynu kuba soo maray. Marka barhkood baabad moodaysay dadkii waqtigaa joogay inay dee waa arrintaa hore inay karheen oo mutcadan ay diidanaayeen, ay doonayeen in la ifraad un lagu xajo. Fa nimtu, waan seexday. Fa ra'aytu fi lmanaami, manaamkiibaa waxaan ku arkay kaana insaanan si wax shakhsi ama insaan yunaadi uu dhawaaqayo uu leeyahay xajun mabruurun wa mutcatun mutaqabala. Xajkuna waa xajri mabruura oo isba maqbuula iyo mutco la aqbalay. Koley hore waxaynuu soo marnay wa cumratun mutaqabalatun, iminkana taa macnaheedii weeyaanoo dee guud ahaanba inay arrinkan baa mutca, waa mutco iyo la aqbalay, taasba weeye. Sheekhuna isagaaba qolooyinkii kale lafdigan mutca yidhi mee cumro yidhi inoo sheegi doona, ayuu inoo sheegi doonaa. Aimadana waxaanay leeyihiin Abujamre marka la eego dadkii kaba warinaya xadiidka mee Shucbo dadkii ka warinaya Nadir bnu Shumayl ayaa lafdigiisu halkan ahaaye, intooda kaloo dhammi halkan mutco bedelkeeda cumray yidhaaheen, laakiin dee macnuhu wax imaka maaha, waa maqsuud keliya ayuunbay leeyihiin. Faataytu waxaanu imi Ibna Cabaasin radia allahu canhuma faxadadtu, waan u waramay Ibnu Cabaas baan manaamkan arkay baan ugu waramay. Faqaala wuxuu uhi allahu akbar, uu ku farxay, waayo sidii uu ku fadoonayna dad baa khilaafsanaayo lahaa may eh san yaan la yeelin lahaa saynu horeba u soo maray. Isagii markaa tani waa wixii uu ku fatwoonayey ayaa manaamkan istinaas ahaanbu dee uu ugu farxay isagoo weheshanayo, walow xukum sharciga aan halkan lagaba qaadanayno. Markaasuu yihi allahu akbar, sunnatu Abilqaasimi sala allahu calayh wasalam, waa rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh sunnihiisii weeye, oo arrinkani waa sunnihii rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiidka qaybtan dambe waan soo marray, qaybtaha ka horena waa taa macnihiisa aan yar ogaanay waxa looga jeedo. Qaala wuxuu uhi Bukhaari wa qaala Aadamu wawahb bnu Jariirin waqundaru can Shucbata cumratun mutaqabalatun waxajun mabruur. Ujeedadu waa Nadir bnu Shumayl ayaa lafdigiisu ahaa wa mutcatun mutaqabala. Qolooyinkii kale oo iyaguba xufaada oo ka wariyey marka la eego Shucbe xadiidkuna lafdigoodu cumra ayayd halkaa mutaqabalo mee mutco bedelkeeda. Markaa ragga ayaa ka mida Aadam ibnu Abi Iyaasoo isaga riwaayadiisa waa taan baabkii tamatuca ku soo maray, isagoo weliba Bukhaari Aadam kaba warinayo, Shucbana uu isagu kaba warinayo, intaa Shucbo Aadamuun uu dhexeeyo. Amaa labadan kale marka la eego Wahb bnu Jariir iyo Qundar, sheekhu raximah llahu tacaala dariiqa Wahabna Bayhaqi baa sanadkiisa dhameeyey buu leeyahay, dariiqa Qundarna Axmed in kolleyna iyo dee Muslim oo kale oo iyaguna Qundar dariiqiisa wariyey oo ama mawsuul kaba dhigay, bal laakiin macnuhu waa mid keliya wey. Waxyaalahan Sheekh sharaxa kuba sugan ee xaggan hadyiga iyo ishtiraagiisa iyo umuuraha kuba tacalluqsan iyo waxyaalihii aimadu ay kalaba daliishadeen iyo umuurahaasna bal sharaxa waa eegan doontaan. Baabu rukuubi lbudni, siaan sheegaya axkaamtii hadyiguu sheekhu inoo bilaabay, waayo waqtigii dee hadyiga la gowracayaa Mino marka la yimaadaa, Minana waan soo gaadhnay.
Markaas acmaashii Minana intan inooguma dhamme laguma samaynaya, dee jimaartii iyo ramyigeedii iyada hadyigu markuu inoo dhammaado dabadeed iyo axkaamtiisu ayuu keeni doonaa biidni illaahi tacaala. Marka bal budnigii fuulitaankii laba fuulayay isagoo ruuxu xaramkii u wada, hadyina ay tahay, Ilaahay daraaddii u bixiyo kaa uba soo wada, haddana intaanu gaadhin dee intifaacii laguba intifaacaye hadduu u baahdo uu fuulayay, taas buu baabkeedii yahay oo umuurtaa caddaynteed. Albudna kolley de asalka hore imika jamcu badanatin weeye, oo budnigani badanadna dee waa neefka geela uunoo imika taa looma wado oo geelii dee si guud looguma wado, ee waa hadyigii weye, waa neefkii geelaha hadyiga ahaa taaba weeye. Fulidii la fuulayay macnaha waa xukumkeeda, maxaa xukumkeedu iyo ma bannaan mise ma bannaana, intaas weeye. Iyo bal haddii la yidhaah uu bannaan yahayna, ma waxaa lagu qaydayaa baahi ama xaalo daruuro ama xaalo baahi baa lagu qaydaya, mise si mudlaqa ayuu ruuxu ilaa inta uu ka gowracayo uu ugu sii intifaaci karaa, iska sii raran karaa, iska sii fuuli karaa? Intaa weeye waxa baabka ama umuurahan sheekhu raximah llahu tacaala dee bal uu inooguba keenayo. Waliqowlihi illaahi tacaala, ilaahay qowlkiisii oo xagga rukuubka iyadna uu kuba sugayo: waalbudna jacalnaha lakum min shacaa'ir lakum fiiha khayr fadkuruu sma Allahi calayha sawaafa faida wajabat junuubuha fakuluu minha waacimuu alqaanica waalmuctar ila aakhiri alaayaat. Kollaynayn marka la eego ruwaadda Bukhaari malaha barhkood aayaadkan may dhammayn, oo Abudar iyo Abulwaqti iyo riwaayadooda markay fadkuru sma Allaahi calayha sawaafa faida wajabat junuubuha joogaan ayay ilaa qowlihi tacaala wabashir ilmuxsiniina ay yidhaaheen. Laakiin Kariima haweeneydaas oo iyadna ruwaaddii kitaabkan kaba mida ayaa iyadu dhammaystay marka la eega riwaayadeeda aayaadkusan inooguba yaalaanoo aan labadii aayadood waxba kaba tegin. Ilaahay wuxu uhi walbudna waa dee geela hadyiga ah, jacalnaaha kolleyna jacalnahaadaasi ficlu inoo fasiraya, ka horena nasbinaya, albudna ay kuba nasbisan tahayo. Wa jacalna albudna ay jacalnaha waxaan kaba dhignay lakum idinka idinkaba dhignay min shacaa'ir illahi, ilahay shacaa'irtiisii. Waa jamcu shaciiratin, waa calaamta diinta Ilaahay oo dee waxaa Ilaahay looguba dhowaanayo, xaramkii laba geynayo, ajriga badan leh, laguna intifaacayo, nafciga badan leh, taas baana shacairta calaamta diinta Ilaahay ayaanu idinkaba dhignay. Lakum waxa idiin sugnaaday fiiha budniga dhexdiisa idinkuba sugnaaday khayrun khayr. Oo khayrkii waa maxayba? Inay isagu wuxuu dhigtay baabu rukuubi lbudni liqowlihi tacaalana waa inoo dhigtaye. Khayrkii waxaa kaba mid ah waaba dee khayr duunyo iyo khayr aakhiraba waa inoogu sugan yaho, marka la gowraco Ilaahay loogu dhowaado ajrigii iyo thawaabkii hadyiga taasi wuu inooguba sugan yahay. Intan markaa ay nool yihiin ee xaramkii laguba sii wadana khayrka ku suganiba waa fuulitaankeedii laba fuulayey, hadday irmaantay la maalayey, hadday irmaantay laba maalayey, haddii dee iyada kalena loo baahdo wax lagu raranayey ama waxa weeyaan laba fuulayay. Waana sida dee imika Ibraahim Nakhaci sheekhu kaba soo noqonayo uu yihi man shaa rakiba waman shaa xalab. Bal matalan taas haddaba in budnigii, bal budnigu halkan asalkeedu waa geeliya, laakiin dee lodii hadiga ahaydna iyadna badana waa lagu magacaabayaa. Taas baan idinkaba dhignay. Fadkuruu xusa ismallaahi magaca Ilaahay calayha korkeeda, waa cinda naxriha sawaafa xaalay tahay mid saddex adin ku taagan weeye. Oo macnaha waa markaa iyadoo taagan dee way inoo dambaysaana kolley naxrigeediiyo waxyaalahaas iyadoo taagan baa sida dee mudanee habboone ay tahay, ama rasuulka Ilaahay sunnadii neefkii oo taagan in la bireeyo ama dhuunta lagaba wareemo. Haddaba markaasna sawaafana waxa ay tahayba waa qaa'imaatin calaa alaaati arjulio, waxay yidhaahaanba dee waa lugteeda ama jeenigeeda bidixoo ilaa dee jilibka la laabayoo taa laba xidhay, intii kalena ay kuba taagan tahay in la bireeyo oo bal matalan markaa dee waxa weya dhuunta lagaba wareemayo sawaafa. Fa idaa wajabat marka ay dhacdo junuubuha dhinacyadeedu oo dee naftii baa ka baxda waa la gowraco ay dhacdo, ay dee markaa fakuluu cuna minha iyadii wax kaba cuna. Dee amarka halkana waa dee libaaxo, waa taa dadkii bay u fasaxayiin, kii hadiguna waxbaa ka cunaya, waa taa rasuulka Ilaahay baan soo aragnay Inuu waxa weeyaan ama dee xadiidku inooguba sugan yahay, kolkol baa dhici karta ishtibaahi imanaya, waayo meelahan baan casharka subaxdiina maraynayo, kolkol xadiidkii dee dihnigayga waxa laga yaabaa kii imaka inuu kuma jiro, inaga aanu inooguma jirin, waayo hadiga waan yar dhamayno, Abu Daawuudna halkan baan maraynaa, meelahan baan ku jirnaa xaj, hadigina uu inoo yar horeeyey. Bal markaan haddaba rasuulka Ilaahay inta midba dee saxiixa Muslimna dhacday xadiidkii dheeraa Jaabir, 100kii midba waslad lagaba soo gooye, maraqii ka wada cabeenbana, markaa taasoo kale cunidii ama iyo dee dadkii kaleba, idinku horta wax ka cuna. Wa acimuu quudiya alqaanica. Qaanica kolley waxbaa tafsiir baa inoo dambeeya oo isagu uu kuba fasiri doono asaa'il, bal aan kaa kuba horeeya markaa, waayo matigu inooguba imanaya. Wa adcimuu quudiya alqaanica, kii baryootamayey saa'ilkaaye wax idin weydiisanayey, kaas dee hilibkaas wax ka siiya weeyo quudiya. Walmuctara waa kii u banbaxayey uun iskiin tusayey, agtiinuu joogaa waa iskiin tusaya afkii laakiin kama hadlayo oo kale, waa almutacarid, waxbaa doonaya laakiin ninka hadlaya maaha kaas, aladii yatacarad wa yuriikum nafsah laakiin laa yas'al, kaasna wax kaba quudiya. Marka lafdiga qaanic haddii saa'il marka la eego ficlin lafdigan qaanicu daamicina waa u yimaadaa ama saa'ilkii, waana kan halkan ay nooguba sugan tahay. Waxaa kaloo u yimaadaa dee ruuxii qaanic ahaayee wixii Ilaahay siiye ku kaaftoomaye, su'aal iyo tacarudkeediiyo waxaa kaba dheeraa, waa qanaacada aan nidhaahno, bal taas buuba yimaadaa. Kolley sharaxuna ama sharaxana uu idinkuba sugan yahay, bal alfaadahaasee waxyaalaha uu inoo soo naqliya waxaa kaba mida yuqaalu qanica idaa radiya wa qanaca idaa sa'ala. Waaba arrin iyadna luqo oo mufiid ah ama faa'iido leh, oo ficilka naftiisa ayaa hadduu facilo baabkeedii oo la yidhaha qanica yaqanacu qanaacatan, waa ruuxu marka wixii Ilaahay siiye uun ku qancayo, ruuxa aan qanaacadii leh qanica ayay noqon. Haddii nuunta uun la fadxiyo qanaca la yidhaaho, ee qanaca la yidhaaho, weliba arrinta jirtaa mudaaricooda u israacaya. Sababtuna waa maxay? Midna waa dee faciilo ayuu u yahay oo kole duu faciilo qiyaaskeedu yafcalu buu ahaa, midna xarfu xalqi baa facalaba haba noqdee cayn laamtiisii ah oo isagana waxa uu qiyaasa yafcalu. Labadaba waa laba baaboo qiyaasee, dee waxay qiyaaska ku noqdeen baa kala duwane. Qanaca haddii la yidhaahna waa sa'ala, labadaa macnee kala duwan buu u yimaadaa. Waxaa jirta shicir Shaafici imaamka radia allahu tacala canhu loo tiiriyo, barhkoodii labada lafti dee in yar damiic ayay bedelka qanaca soo naqliyaane, bal marka ay labadooduba ku wada jiraan, waan filaya sidii Baajuriga soo naqlin jireena meelo dambe oo kitaabka kaba mida xaashiyadiisa, dee diiwaankiisana waa ku sugan yahin, laakiin isagoo kolkol damiica abe: alcabdu xurun in qanic waalxuru cabdun in qanac. Waa tan aan hayna eg, alcabdu xurun in qanic, ninka addoonkii xor weeye kol hadduu qaanic yahay weeye markaa. Waalxuru cabdun in qanac, kii xorta ahaana hadduu su'aal la imanayo dadkii baryayo isagaa addoon ah. Waalcabdu xurun waalxuru cabdun. Markaasaa maxaa beydkaa kuba sugnaa? Kolley mid baa riwaayadka qaarkood ee diiwaanka kuba sugan baa halkaa waalcabdu xurun waalxuru cabdun in damiic baa halkan in qanaca bedelkeeda timi, faqnac walaa taqnac famaa shayun yashiinu siwa damac way. Markaa labadii eeg muxuu yidhi? Waa amar iyo nahyi, faqnac walaa taqnac. Markaa waayo sababto yaqnacu mudaarici mid keliyu noqonaya, amarkana mudaarica laga bineeya, markaa sibay ku wada faqnac walaa taqnac, ujeedadu qaanic noqo, walaa taqnac waxna ha baryin bay markaa noqotay. Famaa shayun yashiinu siwa damac, wax dadka fool xumeeyo dee damaca lamidii ma jiro, oo damacu waa dee shaygaa foolxumada aho. Bal waa shicirna kolley diiwaankana uu kuba sugayay, dee kutubtuna way kaba soo naqliyaan, umna waxaan filaya muqadimadiisa inuu kuba sugnaa oo faqnac walaa taqnac famaa shayn, halkaasaan leeyahay faqnac walaa tadmac famaa shayun yashiinu siwa damac, oo marka riwaayada kale ay tahay alcabdu xurun in qanic waalxuru cabdun in damic, faqnac walaa tadmac famaa shayun yashiinu siwa damco. Markaa iyada dee umuurtan adigu markaa yar kuma sugnay, laakiin dee tanna waa riwaayaan leenahay. Haddaba markaa maxay tahay halkan haddii la yidhaaho imika tan aan hayno maxay noqon? Wa adcimu lqaanica waa kii saa'ilka ahaa quudiya, walmuctara ka isagu mutacarid.
Ma hadlayo, laakiin waa iskaa tusayaa oo wuxuu tacarudaya, u banbaxayaa bal waxsiintii, waa idinku wareegayaa, meeshii buu joogaa, ama qani ha noqda ama faqiirba. Haddii bal ta kale laba yidhaahna waa laguma fasiree. Wa adcimu quudiya alqaanica, kaa qaaniceen dee ku waxba ku weydiisanayne, isagoo halkaas isagoo hadda baahan oo faqiira laakiin qaanica ka wax kaba siiya. Oo waa kaa uu rasuulka Ilaahay ba aynu soo marray, saka kuba soo marray. Maha miskiinku, miskiinka dhabta ihi dee kaa dadka weydiisanaye, waa kan dee isagoo baahan isdhowraya, su'aal iskaba dhowraya. Walmuctarana isagu waa kaa almutacarid lisu'aal bamay noqon. Kadalika sakharnaha. Haddaba kadalika waa saa aan idinkuba sakhirnay in waxa weeyaan qalitaankeedii iyo waxyaalahaasba ayaan sakharnaha u sakhirnay, oo dee iyadoo quwadaa leh, idinka quwo badan, oo haddii bal maalan taas ruuxii aanu qudro u lahayn neefka caynkaasa, haddaan Rabbi sakhirin uu hogaamiyo, fadhiisiiyo, iska dabro, saasun isaga bireeyo, ayaan anagu idiin sakhirnay. Amaalaysaan, araranaysaan, ilmo yari uu hoggaaminaya, ilmo yari uu tu'inaya, uu raacaya oo kale, waa taskhiir Ilaahay subxaana wa tacaala. Lacalakum tashkuruuna, likay tashkuruu, sida Ilaahay subxaana wa tacaala nicamtiisa uguba shukridaan. Lan yanaala Allahi, Ilaahay ma gaadhayo, luxuumuha hilbaheeda iyo walaa dimaauha. Macnaha hilbahani markaan hilib ahaan eegno, dhiiggani dhiig ahaan markaan eegno, dee Ilaahay mid loogu gaadhaya ma aha, oo waxa gaadhaya ee Ilaahay ridihiisana lagu gaadhaya taas maahe. Walaakin yanaaluhu waxa gaadhaya attaqwa, cabsida, minkum xaggiina ti waa niyadan saalixada ee doonaysaan idinku tan inay Ilaahay ugu dhowaataan ee camalkan taqarub ah laba imanaysaan, kaaba ah kaa Ilaahayna loo kor yeelayo, Ilaahayna gaadhaya, Ilaahayna idinkaba aqbalaya. Laakiin hilib ahaanun min xayu anahu laxmun, inahu laxmun, ama min xayu inahu damun, dee wax Ilaahay gaadhaya maaha. Kadalika sakharaha, kole waa takraarku, dee waa taakiid iyo litukabiru lahaa, haddana si loogaba ratibo ama loogu tacliiliyo. Saas baan idinkuba sakhirnay, sakharaha lakum litukabiru llaha, si ay Ilaahay u weynaysaanoo calaa maa hadaakum, waa waxa uu idinka idinkuba hanuuniyey, taas dee a ugu weynaysaan. Oo dee aad waxaaba kaba mid dee taa fadkuru isma Allahi caleyha sawaafana waan soo maray. Macnaa waxa weeye dee Ilaahay nacamtiisa uguba shukridaan. Wabashir, u bishaaree, almuxsiniina, dadkaa samafalayaasha ugu bishaaree camalkooda haba yaraadee Rabbi inuu kaba aqbalayo. Qaala Mujaahidun, Mujaahid wuxuu ihi sumiyat ilbudna, sumiyat waxaa lagu magacaabay geelan hadiga albudna ama tan libadaniha, waa jirhkeedan iyo quwadeen barhkood libadaanati halkan waa laba wariyo, waa dee xooggan ay leediyo quwadan iyo jismigeedan weyn baaba budni looba yidhi. Waalqaanicuna asaa'ilu, waa taan macno labaadna sheegnay. Waalmuctaruna aladii yactaru bilbudni, waa yatacarad bilbudni, waa ku soo dhowaanaya, dadkiibuu istusaya, waa meelihii buu joogjoogaa, oo min haniyin aw faqiir ah, su'aal bayaanu laba iman. Wa shacaa'irullahi, shacaa'irta Ilaahayna, waman yucadim shacaa'ir Allahina, hal aayaadkan bay ka sii horeysay, shacaa'irta Ilaahay cidda weynaysa. Marka maxaa kaba mida? Isticdaamu lbudni wastixsaani, waa geelan hadiga lagaba dhigaya ama lodii in la weyneeyo oo macnaha waxa weeye neef weyn la doorto oo la naaxiyo, oo markaa istixsaankeedii iyo isticdaamkeedii iyo weyne fiicnaynteedii in la fiicneeyo, ujeedadu la shishleeyo oo ama neef la naaxiyo ama neef weyn laba doorto, taas baabay noqonaysaa weynaynteedu. Walcatiiqna waa dee waxa weeyaan beyt alcatiiq, cidquhu waxaan catiiq loo yidhi, Kacbada loo yidhi, waa cidquhu xoreyntiisii laga xoreeyey min aljabaabirati, dadkii iyagu jabbaariinta ahaa iyo daalimiinta ahayoo dee kuwii doonayay Ilaahay inay dumiyaanba, waataan ognahay wixii Ilaahay kuba salliday Abrahe iyo markaasoo dadka jabaabirada dalamada ayaa Ilaahay subxaana watacaala kaba xoreeyey. Oo inamaa sumiya alcatiiqu liannahu uctiqa min aljabaabira, xadiid marfuucana taasi waabay kuba timi, oo bal matalan malaa uu Bazaariya ay soo saareen sida imaamka shaarixi uu leeyahay. Wayuqaalu waxaa la yidhaha wajabat saqadat ila alardi, dhulkiibay kuba dhacday way dee markii neefkii la beerayey naftiba kaba baxday. Wa minhu wajabat oo bimacnaa suquud ah, dhicid ah, waxaa kaba mida wajabat ishamsu oo ah macnaa saqadat ishamsu, cadcadde, harabat ishams, cadcadda way dhacday weeyaanoo. Markaa lafdigan wujuubku macnaa waxa weeyaan asaaqid weeyaan oo ama wajabadna macnaa saqadad weeye. Alwaajibna dee waajibkan waa tan aynu naqaanana waa la yidhaahaaye, alwaajibna waa asaaqid, oo xataa dee luqada waa kii dhacay baabayno. Waxa weeyaan malaa beytka shadrigiisii hore imaka aadba si fiican uma dabdinayo, uu lahaa bal maalan nin buu sheegayay inay reer hebel ay adeeceen oo u diidayay, waxa weeyaan heshiiskii diidanaayo, markaasuu lahaa fakaana awala waajibin.
Marka mid markii dee dagaalkii isagaa heshiiska diidanaa dagaalku yimi, ruuxu dhacayo ama la dilay, kii ugu horreeyaabuu ahaayo kaloo macnaa waajib ama wajabat, macnaa laftigii waajibna macnaa saaqid buu noqon, wajabadna macnaa saqadat. Waa markaa dee waayo laftigu markuu macaani dhowra leeyahay, kolba siyaaqiisa iyo meesha hadalka wixii siduu u dhacayo ayaa inoo xadidaya macnihii. Xadaثna Cabdullaahi bn Yuusuf qaal akhbarana Malik can Abi Zinaadi can Ilcaraji can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, ra'aa wuxuu arkay rajula nin buu arkay yasuuqu wada badanatan, badanatan oo adi waa neefkeeloo hadiya ayuu waday. Faqaala rasuulka Ilaahay baa yidhi, waa dariiqiisii xaramkiina waa lagu socdaa, irkabha, isagiina wuu lugaynayaa, fuul buu ku yidhi. Waa ka rukuubilbuni baynu soo ayaa tarjamadu inoogu baabaysnaydba. Khayrkiina waa taan kaba mida khayrkan idinka inooguba sugan ee Qur-aanka kuba sugan, aayadda uu soo qaatay in rukuubkii uu kaba mid noqonayo, waa khayrka iyo manfacada adduunyo. Fuul buu ku yidhi. Faqaala ninkiibaa wuxuu yidhi, inahaa waa neefkani badanatun, badano weeye. Markaa badanada uma jeedo waa neefkeeloo dee inay geeltay rasuulka Ilaahay u arkaa, taasi jawaab ma noqonayso. Ee wuxuu u jeedaa waa hadyi aan xaramkii u wado, taas buu u jeedaa. Faqaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, irkabhaa, fuul. Ninkii wuxuu isyidhi malaa rasuulka Ilaahay inaanay badano ahayn, inay badano tahay taas ma dareensana ayuu is yidhi. Oo markaasaa rasuulka Ilaahay buu haddana ku celiyo u yihi, inahaa badanatun. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, irkabhaa, fuul, weylaka fi thalithati aw fi thaaniyati. Waa markii labaad buu weylaka raaciyay, irkabhaa weylaka. Riwaayadka qaarkoodna saddex goa, markii saddexaad ama haddaanay afraadba noqono iyadii. Bal matalan, bal adigu rasuulka Ilaahay markuu haddana ninkii hadalkii kuba celiyey, ine rasuulka Ilaahay kamay qarsoonayne, waxa weeye rasuulka Ilaahay baa yidhi fuul, halaagaaga dee hooggaaga ee fuulba. Kolley kelimada weylna deetay u isticmaalaanba waxa weeyaanba waa ruuxu dee kuba dhaca bay yidhaahaan halako ama dee shay uu mudanayo kaleo dee halkani waa habaar uu ku habaarayo taas. Bal yaanu maqsuudkii weynaaye kelimadan loogaba jeeday aanay ahayne, laakiin ta'diib iyo zajrin ay tahay. Rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh isagoo rasuulka Ilaahay taasi ay u muuqato uu ku celceliyayo. Markaa muraajacadan iyadoon rasuulka Ilaahay xaaladeedu kaba qarsoonaynu kolba uu leeyahay inaha badana, ayaa zajri ahaan iyo ta'diib ahaan ayuu rasuulka Ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh taa ulaba yimiba oo ihi weylak ee fuulba. Bal xadiidku dariiq labaad buu leeyahy, waana kan. Xadaثna Muslim bnu Ibrahima qaala xadaثna Hishaam washucbatu qaala xadaثna Qataadatu can Anasin radia allahu canh ana nabiya sala allahu calayh wasalam ra'aa wuxuu arkay rajula nin yasuuqu badanatan, neefgeela wada ayuu arkay. Faqaala wuxuu ku yidhi oo hadyi ah, irkabhaa, fuul. Qaala wuxuu uhi inahaa badanatun. Qaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi irkabhaa. Qaala inaha badanatun. Qaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi salawaat ullaahi wasalaamu calayh, irkabhaa alaaan, saddex goor. Oo macnaa kolley riwaayada Abudar baysan isagoo mukhtasara ay u timiye, qolooyinka kale waxa weeye waa dee ku celcelintan, waa halkana mid saddexaadna inuu yidhi uun inahaa irkabhaayo, dee waa kaa weylakada inuu raaciyey ay nooguma sugan tahay. Bal saddex goor baa uu rasuulka Ilaahay markii dambe ayuu hadalkan irkabhaada ku celceliyey. Dee isaguna waxaa ka horreysay inuu inahaa badanatun lahaa, taas baa kaba horreysay. Bal kolley baabku waa inoo dhammaaday. Ninkuna waxaa muuqatay inuu u qaatay rasuulka Ilaahay inay hadyitay, inay kaba qarsoonayd, san buu dee ugu celceliyey, badano uma jeedin taas, laakiin rasuulka Ilaahay kamay qarsoonayn oo bal dee muqalladay hayd oo calaamadii hadyiguna way kaba muuqatay, taasoo kamay qarsoonayn. Xadiidkuna markaa muxuu daliil u yahay? Waana baabku wuxuu inooguma baabaysnaaye hadyigan ruuxu wado dee waa waqtigii hore ay ahayd, imaka ciddi hadyi meelsha intay ka soo kaxaysa xaramkii geynaysaa maba jirtee, hadyigan la wado waxa weeye xataa dee waxaan filaya qarnigii sideedaad iyo kii toddobaad ama quruuntaa horeba wixii wuu yaraaday oo dee say shuraaxda hore ay leeyihiinba waa arrin dadkii ay ka qaafil noqdeen ama dadkiiba ay faraha kaba qaadeen meesha lagaba soo kaxeeye. Bal hadyigaa la wado inay bannaan tahay ruuxu inuu fuulo intaanu xaramkii adigu halkii lagu qalayay gaadhsiin, ama hadyigu waajib haba noqdo. Waajibku wuxuu noqonayaa hadduu ku nadray, waajib buu ku noqon. Dee waxa weeyaan oo kaasba ama kaa mutadawica haba noqdo, hadyigu iskaba wado.
Ama kan dee nusugiisii qayb kaba mida noqonaya hadduu cumro u jeeday ama qiraan uba jeeday ama tamatucoo kale, dee waxay markaa inay waa ka hadiisna kuba waajibaye, walow neefku aanu ku wada waajibayne, bal in la fuulaa inay bannaan tahayoo xagga markaa taa loogaba daliishanaya. Bukhaarina taas u dhigtay. Rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh arrinkii muu kala qaadinoo hadigani ma waajiba, ma waxaad isku waajibsaa mise maaha muu odhan. Marka in laba fuulayo oo dee xukumku markaa inaanu kala duunayn weeye. Marka daahirka xadiidku waa guud ahaanba inuu bannaan yahay, taas weeye inuu bannaan yahay. Kolle aimada qaarkoodna taa way kuba tegeen oo waxa weeye inuu bannaan yahay si guud. Macnaa waxa weeye si guud marka waxaan u leenahay inuu ruuxani u baahan yahay oo dee socodkan uu lugaynayaa dhibbaa ugaba imanaysa, mise in uma waa waxa weeyaan oo uu baahan yahay mise uma baahna, iyadoon la kala qaadin waa si guudba inuuba bannaan yahay. Kolleyna aimada qaarkood ama culimada qaarkood waa mid ay kuba tegeenba weeyaan. Halkana shaarixu wuxuu leeyahy: wahuwa aladii jazama bihi Nawowiyu fi rawdati tabacan liaslihi fi daxaaya. Waa abwaab adxiya markuu joogo Imaam Nawawi waa wuxuu jasmiyey isagu, macnaa jawaaska guud madhabkii kolley waa ka yari duwanya taasi. Waxaana uu leeyahayba rawdo ayuu sidaa ku jasmiyey isagoo asalkii rawdo raacaya, tabacan liaslihi. Cibaaradoodii badnayd tabacan liasliha bay ahaan jirtay, si rawdo oo muanatha lafdiga looguma celiya, dee waa kitaabkii rawdo un ama isagu dee ciddii asalka u ahaydba uu raacayo. Bal halkaa waxbama qabanaye si dee looga wada faa'iidaysto kolley waqtiga dambe. Waa cibaaro kutubtan shaaficiyada kusoo noqnoqota oo ay ka cabiraanba dee kamaa fi rawdati wa asliha, ama waxay kaba cabiraan zawaa'idu rawda, rawda zawaa'ideedii. Kolna rawdo iyo asalkeed bay kaba cabiraan, rawdo isaga ku sugan iyo asalkeedii. Bal maxaa asalkan yahay? Zawaa'idu maxay tahay? Rawdo zawaa'ideed, rawda. Bal kolley umuuraha si looga wada faa'iideysto dhammaantiid malihi sawda ege barhkiina soo yar eegan si habeenka dambe aynu bal u sheegno. Waayo waa ma xataa kutubta yaryar ee shaaficiyada marka ay soo naqlinayaan ayay cibaaradan iska timaada, rawdo iyo asalkeed ama rawdo iyo zawaa'ideed, kamaa fi rawdati wa asliha iyo zawaaidii rawda, zawaa'idu rawda. Waxaana bal waxaan ma kitaab keliya, ma laba kitaab bay kala yihiin, ma saddex kitaab bay kala yihiin? Waayo rawdaa la sheegay, asal baa la sheegay, zawaaid baa la sheegay, ma saddex kitaabba mase? Kolleyna waa shay ninkii inuun fiqaha shaaficiya dee ilmaam u lahaa ama aqrisanayay hadiyo goor kuba timaado ay tahay musalaxan inuu u ogaado, oo taas waa waxaan u wada baahanahay, taas jaanibkaasba weye. Waayo kitaab imika sharaxa oo xadiida ayay cibaaradaynagaba timi. Bal taasi iyadu waa mid. Laakiin maxaa jirta, aimada qaarkood maxay ku qaydaan? Waa hadday xaaja jirto, baahi jirto. Haddaan baahi jirin may ha iska lugeeyo, isagii dhib ka soo gaadhaysaa lugeynta ma jirto, yaanu fuulin haddaanay baahi jirin. Barhkoodna xaalad daruuray gaadhsiiyaane. Bal walow imika idlaaqaasi jiro in umuuraha aimada qaarkood ay eegeen ay ka cabireen horta waa inay baahi jirto, bal ama daruuraba barhkood ha ka cabireen. Markuu ka maarmana, kol haddii la yidhi waa baahi, marka uu ka maarmana uu iska daayuu ka dhaadhacade. Markuu kaba maarmo waxaa u daliila bal xadiid imaka kolley Muslim wariyey, rasuulkii Ilaahay uu ku yidhi nin, xadiid Jaabir: irkabha bilmacruufi idaa uljigta ilayha xataa tajida dahran. Macnaa waa daabadii ama hadyiga ahayd si macruufa. Waa markaa umuuraha inoo imanaysa horta inuu fuula, fuulitaanka u banaanaanaya waa idaa uljita ilayha, haddii lagu baahiyo ama daruura ku hayso ama baahiba ku hayso. Markaas maxay tahay bilmacruuf oo fuulitaankan uu fuulayaana waa inaan iyadii nuqsaan iyo ku keenin, wax iyadii naqsi iyo waxyaalayna hadyibuu wadee ku keenaya oo dee nuqsaan iyo daruurgaba imanaya aanay ahayn. Welibana xataa tajida dahran, ilaad waxaad kaga maaranta helayso. Marka waxay noqonaysaa xadiidkaas siduu inoo fasirayo ruuxii hadyiga waday inuu fuulo way u bannaan tahay, laakiin hadduu ka maarmayo uu iska daynaya. Waa u baahan yahay inuu noqdo fuulitaankaasi bilmacruuf, waxaa nuqsaan iyo dariiro taa kuma keenayn. Welibana dee kol haddii aan baahi eegno, hadday baahidii meeshii ka baxdo xukumkii uu kaba baxaya. Daruuro haddii la yidhaaho dee adaruuratu tuqadaru biqadarihayo, way kaba baxaysaayo. Marka hadduu kaba maarmo uu iskaba daayo. Intaaba xadiidka Muslim baa inoo jamcinaya. Bal markaa taasba wey. Umuuraha kale xadiidka kuba suganna haddaba eegta, intaasaan kuba dhaafaya baabka. Baabu man saaqa albudna macah wuxuu u baabaysan yahay baabu bayaani man shaksi baabkii caddayntii saaqa kaxeeyey albudna geelii ama hadyiga ahaa macahu, oo macnaa waxa weeye kamu iibsan markuu Maka yimaado iyo intii ku dhoweyde, halkii uu ka soo xajay buu ka soo kaxeeyeyba.
Intaasuu wadaayo geelii iyo hadyigii buu wadaa. Bal taas wixii kuba tacalluqsanaa kuba yimi waadan si rasuulka Ilaahay yeele salawaat ullahi wasalaamu caleyh Dalxulayfe inuu geel kaba soo kaxeeyo badan. Xadaثna Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaثna Layth can Cuqayli can ibni Shihaabin can Salim bni Cabdillaahi ana bna Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: tamataca rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay uu tamatucay fii xajati lwadaaci bilcumrati, cumro ayuu ku tamatucay, ila alxaj, ilaa dee xajkii lagaba gaadhayo. Ibnu Cumar waxaynu soo marray inuu xataa ibnu dee Anas kuba inkirsanaa rasuulka Ilaahay inuu qaarin ahaa ee uu taas uu kuba inkirsanaa. Malaa dadkii wariyey ifraadkana Ibnu Cumar ka mid buu ahaaye, laakiin waraaqihii aan qaybina iyo kolley umuuro in qolooyinka ifraadka wariyey sida Caaisha iyo Ibnu Cumar iyo tamatucan ama qiraankana ay wariyeen waan soo maray. Qiraankana waxaan sooba sheegnay inuu qeyb tamatucii ka mida yahay, waayo Ibnu Cumar imika inuu tamatacay intuu yidhi ayuu muxuu ku fasiraya? Haddana qiraankiibuu kuba fasirayaayo dee tamatuciibaa qiraankii isaguba qiraanku uu soo gelaya, jaanibku ka soo gelina waan taan soo sheegnayoo isagaa inoo imika wuxuu ku fasiri doonaa suuradii qiraanka isagoo tamataca kaba cabiray. Waahda inagu maxalushaahidkaan eegana, waahda waanu hadiyeeyey rasuulkii Ilaahay oo fasaaqa uu kaxeeyey macahu isaga maciisa alhadya min Dilxulayfati. Waa masaafo aada u dheer, 400 oo kilomitir kaba badan marka Maka intay uba jirto. Halkaasuu dee marka horena Dulxulayfe kamuu iibin, waxaa la arkaa Madiinuu kaba soo kaxeeye, Dulxulayfuu ka soo kaxeeye rasuulka Ilahay hadyiga uu kaba waday. Waa kan bal laftigii tamatacadii buu fasirayaaye. Wabadaa uu bilaabay rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam fa ahalla bilcumrati, cumro ayuu ku dhawaaqay, ku ixraamtay. Uma ahalla bilxaji, haddana rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh xaj buu ku ixraamtay. Bal kolley masaladuusan marar dhowra soo sheegnay, rasuulka Ilaahay ixraamkiisu wuxuu ahaa isagu mid keli ahaa. Dee markaan riwaayaadka eegno dee ishkaalaad waa imanaya iyo ikhtilaaf riwaayaadkiia si laguma jamcinayana waana yar khulaasayna, kale waraaqina way nooguma sugnayn aimadu siday kuba jamciyeen. Way kaba mid ahayd haddii tamataca laba idhaa rasuulka Ilaahay dee isaga amray oo saxaabadiisii u fasaxay oo bal isagaa ilzaamiyey inay cumro ku kaaftoomaan markii dambe oo kale. Qiraankiina saas oo kale isagaa dee laba yimi. Ifraadkana aan nidhiba markii hore waa rasuulka Ilaahay kol hadduu yidhi ninkii doonayaa inuu ifraad la yimaadana hala yimaado, kii xaj doonaya cumro, kii cumro doonaya waaba amarkiisii iyo idankiisii wax lagulaba yimi oo ruuxana wixii uu amro ama uu idmo waa looba tiirinaya. Jaanib kale barhkood kuba jamciyeenna ifraadka in loogama jeedo acmaashii xajka uu gooni yeelay oo dee qiraankan iyo ifraadka wax farqiga u dhexeeya ma jirto, camal keliya buu la wada yimi oo camalkii dawaaf keliya saci keliya ayuu laba yimi. Bal markaa in umuurahaasi way noo horeeyeene, tamatuca imaka halkan tan iyada kuba fasirayna Ibnu Cumar imaka tan halkan aan kuba fasirayno, waana say Imaam Nawowiyo ay kuba fasireenna, waa wuxuu uga jeedaa tamataca rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam bilcumrati ila alxaji, waa idkhaalkii cumrada uu xajka uu ku biiriyey isagoo xaj ixraamtay uu cumro haddana markii dee Waadilcaqiiq uu jeego lagu yidhi salli fii hada alwaadi almubaarak, uu cumro haddana dib u ixraamtayoo cumradii xajkiisii buu cumro ku biiriyey. Halkaas baa imaka arrinku uu yahay iyo sida laguma fasirayo ta mutacayinkaasi ay riwaayaadku inoogu wada hagaagaan oo idkhaalu cumrati cala alxaj. Laakiin ishkaalka laakiin meesha taa ku imanaya waxa weeyaan wuxuu ka cabiray badaa fa ahalla bilcumrati, inay cumradu horeysay, wa ahalla bilxaji, xajkiina haddana markii dambe uu ixraamtay, taas buu iyada kaba dhigaye. Laakiin baltay kaga jawaabin culimmadu halkan waxaabay ka dhigaan sidee axaadiidii badnayd waxay ahayd xaj buu marka hore ixraamtay, cumrona waa u geeyey, taas bay hayde inuu cumro uun markii hore soo niyoodo xajka markii dambe dusha kaga daray, taa riwaayaadkii kale kuma iman. Markaa tay iyagu kuma jamciyeen waxay ahayduun waa suuradii ihlaalka markii uu dhawaaqayuu talbiyadiisa kuba dhawaaqayay ayuu lafdiga cumrada horreysiiyey, xajna waaba isagii markaa raaciyeybo macnuhu uu yahay labayka bicumratin waxaja isagoo yidhi ama labayka cumratan waxajo, macnu uu yahay waa si riwaayaadkaa kale, waayo daahir maaha taa sariix ma aha, laakiin riwaayaadkii badnaaye kale ee taa inoo caddaynayey ee dee aan mid iyo laba ahayn uu waafaqo inuu macnuhu yahay suuradii ihlaalka inay tani tahay. Bal markaa deeta fakaana min annaasi dadkii waxaa kaba mida man ahdaa ku hadyi la yimi, hadyigii soo kaxeeyo, fasaaqa alhadya, xaramkii hadyi u soo kaxeeyey oo hadyigiisii waday. Wa minhum man lam yuhdi, waxaa kaloo ka mid ah mid aan hadyiba wadin. Falama qadima nabiyu sala allahu caleyh wasalam Makata, rasuulka Ilaahi markuu Maka yimi, qaala linaasi dadkii ku yidhi Man kaana minkum ahda, ruuxa idinka idinka mida, ama man ruuxii kaana ahaaday minkum dee idinka xaalu idinkaba mid ahdaa mid hadiyeeyeyoo hadyi waday, fa inahu laa yaxilu, ma taxallulayo, lishayin shay u xalaal noqon maayo, xaruma minhu ka xaaraam noqday, xataa yaqdiya xajahu. Ruuxaasi ixraamkiisu baaqi ku noqonaya ilaa uu hadyigiisana gowraco, ma taxallulayo ciddii hadyi wadatay. Markaa qaarinin bay dadkaasi noqdeen. Waman lam yakun minkum, ruuxii aan ahaanin ama ahdaa mid isagu hadyi keenay oo hadyi soo kaxeeyeen hadyi wadin, falyaduf fi lbeyti, beytkii ha dawaafo, wabisafa walmarwati, safa iyo marwo dhexdoodna ha sacyo, waliyuqasir, timaa ha gaabiyo. Halkan ay yidhaahaan culimmadu waxaanu ha xeerta u odhan, dee xajkiibaa soo dhow, si tima la xiira ay xajkii ugu baaq noqdaan ayuu yidhi ha gaabiyo. Walyaxlil, ha taxallulo. Amarka halkana imaka waxa weeyaanuun oo imaka dee taxallulkii kol hadduu laba yimi, imaka dawaafkii, sacyigiina la yimi, taqsiirkiina laba yimi, xalaal buu noqonayaa, isagu xalaal buu noqonayaaye. Amarku halkan waxay leeyihiin macnihiisu waa macna alkhabaro, macnaa walyaxlil, macnaa qad saara xalaalan weeye, ruuxaasi xalaal buu noqday. Haddii amarkan dee lilidni kaba dhigo, dee waa taxalulayaayo, taxalulkiisibaa waqtigiisu joogaane, ishkaal maba jire. Macnaa acmaasha markuu la yimaado cumradii way u dhammaato, uu taxalulaya. Uma liyuhila bilxaj, maaha markaaba ee waxa weeyaan waa dee cinda khuruujihi ilaa Mina, waa markaa dambe, waa dhowr cisho dabadood, markaa dabadeed dib ha u ixraamto, waa markaa uu isagu baxayo ee u baxayo in xaggii Carafa ama Mina uu baxayo, markaa dib ha u ixraamto xajkii, ee maaha ha isku xigsiyo markaa uu taxallulay dabadeedba dib ha u ixraamto maaha. Faman lam yajid hadya, ninkaan hadyi helin, falyasum alaaata ayaamin, 3 cisho ha sooma, fi lxaj, xajka dhexdiisa, wa fii xaali lixraami bilxaj baan idhi, wa sabcatan, toddobana ha soomo, idaa rajaca ilaa ahlihi, ehelkiisa markuu dib ugu laabmo toddobada kale oo xaggii beledkiisii ku laabmo ha soomo. Markaa dariiqii iyo laguma soomayo, ruuxu markuu laabmo ehelkiisii dib ugu laabmo ayuu soomayaa markaa intan toddobada. Fadaafa, uu dawaafay markaa rasuulkii Ilaahay xiina qadima Makata, Maka markuu yimi, wastalama rukna, ruknigiina waxa weeye dee horta markuu Maka yimid dadkii saama ku yidhi rasuulkii Ilaahay, dee camalkii baa la wada bilaabay ee wuu dawaafay beytkii. Wastalama, wuxuu salaamay arukna xajarul aswadkii awala shayin, markii ugu horreysay uu dawaafkiisa bilaabaya oo halkuu ka bilaabay. Uma khaba, uu degdegay oo tallaabadii buu dedejiyey, alaaata adwaafin, saddex wareeg. Wamashaa, uu socday, arbacan, afarna caadi buu u socday. Fa rakaca, uu tukaday labadii ragcadood, xiina qadaa dawaafahu, markuu dawaafkiisii gutay ee uu dhammaystay, bilbeyti, beytka uu dawaafayay, cinda almaqaami ragcatayn, maqaamka agtiisu laba ragcadood ku tukaday. Uma sallama, uu salaamo naqsaday oo labadii ragcadood buu dhammaystay. Fansarafa, markii uu salaamo naqsaday dabadeedba uu gadoomayo, fa ata safa, Safa ayuu tegay si uu sacyigii u bilaabo. Kolley xadiid Jaabir waana xadiidka dheer ee rasuulka Ilaahay xajkiisii uu kagaba warramay Jaabir ibnu Cabdilaahi, waxaa kuba sugnaa uma rajaca ila alxajari fastalamahu. Marka uu salaadii uun labadii ragcadood tukaday, dee imaka san mooye si kale ma dhaci kartaba, ee rasuulkii Ilaahay markuu labadii ragcadood dhammaystay, horta intaanu Safo u bixin xajarkiibuu ku noqdo uu salaamay, dabadeed buu haddana taasuu baxay. Waa xadiidkaasi, laakiin dee imaka dadka waxa u suurtagalaba bal waxa weeyaanuun waa iyagoo markaa toos haddii bal waxa weeyaan u tagayn Safo u tagaba, sida xadiidkan bay nooguba sugan. Fadaafa bisafa walmarwati sabcata adwaafin, Safa iyo Marwo dhexdooduu saciyey toddoba sac iyo toddoba shawd. Uma lam yaxlil, muu taxallulin rasuulkii Ilaahay, min shayin shay xaruma minhu ka xaaraam noqday, kamuu dee xalaal noqon, xataa qadaa xajahu, ilaa uu xajkiisii dhammaystay, wanaxara hadyahu, hadyigiisii uu gowracay yowma naxr. Wa afaada, markaasaanuu dawaafkii ifaado laba yimo, dee beytkiibuu yimo, fadaafa bilbeyti, beytkiibuu dawaafay maalintii ciiddii. Uma xalla, uu taxallulay oo waa xalaal noqday, min kulli shayin xaruma minhu, shay kastoo xaaraam ka ahaaba xalaal buu imaka kaba noqday. Wa facala, waxa sameeyey, mila maa facala rasuulullahi aleh wasalam, saa rasuulka Ilaahay sameeyey oo kale, man ahdaa, ciddii hadyi soo kaxay, hadyi xaramka u soo hadiyeysayoo wasaaqa alhadya, hadyigii soo kaxeeyey oo min annaasi, dadka kaba midna rasuulkii may badnayne, rasuulka Ilaahay bay la mid ahayn, laakiin dadka intoodii badnayd dee iyagu markay cumradoodii xajkoodii xataa kuwii ah intay fasakheen oo cumro ay u bedeleen ayay halkii ku taxaluleen. Maalintii tarwiyana xajkii bay dib u ixraamteen. Bal markaa masaaqa albudda maca, dee waa kaa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh Waa hadyigiisii iyo taas buu sooba kaxeeyey, waana tan xadiidka inooguma sugan. Bal sharaxana kolley dee waxyaalo badan oo axkaam ah waa kuwa wada sugan yihiin. Waxyaalaha kale bal matalan xadiidka inooguma sugan ba imaka halkanoo loo daliishanayo, dee Ibnu Cabaas baa dawaafulquduum hadduu laba yimaado wuu taxalulaya, ruuxii xalaal buu noqonaya, laakiinna waa kanoo dee waxay ku taxaluleen dawaafkii iyo sacyigii iyo taqsiirkii bay kuwa taxaluleen. Taasoo kale iyada waa matalan arrinta inooguma wada sugan. Waxaa kaloo iyada ta inooguma sugan ay tahay ruuxii dee qaarinka ahaa dawaafkiisu mufridkii buu la mid yahay, waa dawaafka dawaafulquduum. Ramalkay waynu soo maray. Dee waxa weeyaan waxaa kaloo dee sacyigii oo dawaaf lagu magacaabo horena waanu soo aragnay, halkana waa ta inooguma sugan. Maalinta yowmunaxri dawaafka ifaadeela laba imanayo iyo bal umuuro xadiidka inoogu wada sugan oo kalena way jiraan. Dee intii u baabaysayna waan ta aan soo aragnay. Bal umuuraha kale ee iyadna kuba sugan iyo axkaamtan hadiga iyo waqtiyadaa la qaliyo bal umuuro, waayo halkii hore aada ugumuu sharxin xaafid imuku halkan faman lam yajid hadyan falyasum alaaata ayaamin fi lxaj iyo umuurihii iminku halkan kuwa wada sharxaya, walow aan barh horreysiinay waa eegan doontaan. Kolley waa xadiid aan soo marray xadiidkani, markaa waan iska raacinaya. Baabun ama baabu bayaani man ishtara alhadya min adariiq. Markii hore ninkii soo kaxeeyuu ahaa ayn baa harsan. Wa can Curwata ana Caaishata radia allahu canha akhbarat, Caaisha way u warantay. Kolle waa xadiidka aynu soo marnun buu laba mid yahay, can inabiyi sala allahu calayh wasalam fii tamatuci bilcumrati ila alxaj, tamatuciisii uu cumro ku tamatucay ila alxaj. Iyadna waa dadkii ifraadka wariyey, tamatucina waa tan warinaysa. Kolleyna arrinku qiraan baabu ahaa, waayo qolooyinka ifraadka iyo tamatuciyo wariyey hadna labada xaalaba way ka wada yimaadeen, laakiin qolooyinka qiraanka wariyey iyaga toodu ina iskhilaaf kuma sugna. Dee axaadiisna waa si ay isugu imanayso, iyagoo ifraadkii wariyey haddana suuradan tamatuca iyo suuradii qiraankaba ay la yimaadeen. Fatamataca annaasu, dadkii way tamatuceen, macahu isaga maciisa ayay iyaguna tamatuceen. Markaasaa muxuu leeyahay xadiidkii Caaisha laynooma dhammayne, waa bimithli ladii kii mid laba mida. Hadalka yaa wata? Ibnu Shihaab baa Saalim xadiidkii hore kaba wariyey, iminkana Ibnu Shihaab waa can Curwata, sanadkii hore inoo soo noqonaye, laakiin waa Ibnu Shihaab can Curwata ana Caaishata. Markaasaa muxuu leeyahay Curwa, muxuu igu waramay? Bimithli ladii kii mid laba mida akhbaranii uu ii waramay Saalimun Saalim can ibni Cumara radia allahu canhuma can rasuulilahi sala allahu alay wasalam. Waa kan iminkaan kaba soo baxnay, wax la mida ayuu isaguna Caaisha iiga soo naqliyey. Dee kana waa ta aan kaba soo baxnay oo aan bal imika soo aragnay. Ruwaadda Bukhaari qolooyin oo intani bal khalal uu kaba dhacay markay soo naqlinayna shaarixa ayaa kuba suganaya, inagoo iyadoo inoo saxa ayuu inooguba sugan yahay. Bal matalan taas xagga in yar oo sadaro waxoogaaya ayuu sheekhu bal umuuro dhacay oo ruwaaddii qaarkood kaba dhacay halkan ayuu ku niqaashaya kuna eegaya arrintooda, laakiin inaga dee sii sugnayd baa inoo sii toosnayd baa inooguba sugan. Baabu man ishtara alhadya min aariiqi, baabu bayaani man ishtaraa iibsaday alhadya min aariiq. Markii hore ninkii soo kaxeeyeed, bal haddaanu soo kaxayn beledkiisi aanu kalaba iman oo intaa uu waddada ku jiro uu soo iibsada hadyigii, xataa dee markuu xaramka soo gaadhay ha kaba iibiye, adigu aanu soo kaxaysane uu dhexda uu ka soo iibsado, bal taas iyadana bal wixii kuma yimi oo dee waa jaa-iso, shardi maaha haddii aad hadyi doonayso inaad beledkaagii ka kaxaysaa, shardi maaha taasi, shardi maaha, waana baabka tu u keenayo. Xadaثna Abu Nucmaani qaala xadaثna Xamaadu can Ayuba can Naaficin qaala qaala Cabdullaahi bnu Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhu liabiihi, aabihii buu ku yidhi. Xadiidku isagoo intan ka dheer baynu soo maray. Aqim, iska nagow, sanadan ha xajin ayuu ku yidhi. Waa waqtigii dambe dee markaa Maka iyo layskuba haystay Ibnu Zubayr waqtigiisii. Fa innii anugu laa aamanuha, laa aamanu baa inoo horeysay. Damiirkan aamanuhana fitnadan baan dee meesha kaba u celinaynaayo, fitnadan markaas maanta jirtee dadka ay haystaan anigu aamin kama ihi fitnadaas an tusada, dee waa bisababi hadi fitnati an tusada can ilbeyt, beytkiiba in lagaa hor joogsado camalkiiba dhammayn kari weyda, taa aamin kama ihi, ha tegina iska joog. Qaala markaa wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Cumar: idan macnaa hadday taasi dhacdo oo layga hor joogsado, afcalu waan samayn kamaa facala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, dee halkaa laygu hor joogsaday umaan hadigayga ku qali. Oo markaasa wuxu uhi waqad qaala allahu tacala laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Markaasaa muxuu yihi fa ana anigu ushidukum, waxaan markhaati idinka dhigaya. Hadda weli gurigii baa la joogaa oo Maka lagama, Madiina kamuu soo bixin.
Waqtigana wuu ixraamtay oo walow aynu hore u soo marray ixraamku in miiqaadka laga ixraamtaa ta mudan ay tahay, laakiin haddana aimada qaarkood itifaaqba way soo naqliyeen. Dee waanaynu soo marray Cuthmaan ibnu Cafaan oo nin ku qoonsaday meel shishe ka soo cumraystay, ka soo ixraamtae, si hadduu ruuxu intaanu miiqaadkii soo gaadhinba uu soo ixraamto, ama siday barhkood kaba cabireen min duwayrati ahlihi, shay jaa-isa weeye. Laakiin maxaa jirta? Maxduuraadkan uu iska ilaalinaye uu imika qaaday ee inuu iskaba dhowree dee xaaraamta kaba noqday, hadduu ilaa miiqaadkii sugo xaaraam kabay noqdeenoo waxbuu isa saaraya. Kolley isagaa oo dhici karta inuu wax fidye ku keena inuu kuba dhaco, markii horena uu kaba maarmi lahaaye. Laakiin Ibnu Cumar waxaan aragnaa waa Madiine dhexdeedu kaba ixraamtay oo muxuu yidhi? Fa ana ushidukum anii qad awjabtu calaa nafsi alcumra. Xadiidkan waan soo marnaan leenahay, waxaan markhaati idinka dhigayaa inaan naftayda ku waajibiyo cumro. Fa ahalla bilcumrati. Qaala wuxu uhi uma kharaja, uu baxay oo uu soo baxay, Ibnu Cumar ayaa soo baxay. Markaa markuu baxay ayaa muxuu yihi? Xataa idaa kaana bilbaydaai, dee waa markii uu soo ixraamtay oo taas wey. Imaka halkanna waa taan leenahay, Abudar baaba riwaayadiisa waxay ahayd fa ahalla bilcumrati min addaar, waa gurigii, oo taasi ay keenaysa kolley masaladii ah qabla almiiqaat ma la ixraaman karaana. Halkan buu dib ugu soo celiyo oo kagaba hadlaya shaarixu. Haddaba markaasuu yidhi xataa idaa kharajta, xataa idaa kaana bilbaydaa, markuu daraftii Dulxulayfaba joogo baydaa ayuu ahalla bilxaji walcumrati, haddana xaj buu ku biiriyey oo xaj iyo cumru wada ixraamtay. Wa qaala wuxuu yidhi: maa sha'nu lxaji waalcumrati, xajka iyo shanigoodu ma ahani ilaa waaxidun. Oo haddii dee cumradu imaka layga celiyo oo aan ii suurtogeli waydo kale, haddaan iska taxalulayo oon muxsan noqonayo, xajkuna waa la midun, waa isla midun. Marka labadooda arrinkoodu waa mid keliya. Uma ishtara, waa halkan maxalushaahidkii, wuxuu ka iibsaday alhadya min Qudaydi, meesha Qudayd la yidhaaho oo dee Madiine ka sokaysa oo Madiine iyo Maka dhexdooda kuma taalla, halkaas buu hadyi ka iibsaday. Uma qadima, waa yimi, fadaafa lahuma tawaafan waaxidan, xajkiiyo cumradii tawaaf keliya ayuu u dawaafayay, sacyi keliya. Falam yaxila, manaanu taxalulin, xataa xalla minhuma jamiican, ilaa uu labadiiba ka wada taxalulay muu taxalulin. Baabu man ashcara waqalada badana waqalada bidilxulayfati uma axram. Allah subxaana wa tacala aclam.